In sha Allahu tabaaraka wa tacaala, haddii Rabbi idmo, waxaynu soo gaarnay oo aynu sharaxaynaa, haddii Rabbi idmo, qisatu nabiyullahi Dilkifl, qisatu Dilkifli calayhi salaam. Nabiyullahi maaragtay Dilkifli khilaafna waa ku jiraa, oo waxa weeye culummada waa isku khilaafsan yihiin, laakiin aayadaha Qur-aanka markaynu akrino ayay arrintiisu waadix noqonaysaa oo ay ku caddahay maaragtay in uu yahay nebi Ilaahayga subxaana qaadirka u waxyooday. Marka nabi maaragtay Dilkifli nasabkiisa waa la isku khilaafsan yahay, taariikh dheerna lagama hayo. Waxa uu leeyahay Ibnu Kathiir raximahullah, qaar waxay yidhaahdeen Dilkifli waxaa dhalay Nabiyullaahi Ayub ayaa dhalay bay yidhaahdeen, oo waxa weeye qaar baa noocaa yidhi inuu maaragtay uu Nabiyullaahi Ayub wiilkiisii yahay, oo aynu soo marnay oo la odhan jiray Bishir, wiilka ayaa laga wadaa oo Nabiyullaahi Ayub ka dambeeyey oo hawshii Nabiyullaahi Ayub markuu dhintay sii waday. Marka adilo badanna lagama hayo qisatu Dilkifli. Marka aayadaha Qur-aanka oo ku soo arooray ayaynu ka soo qaadanaynaa. Laba meelood buu Ilaahay ku sheegay kitaabka Qur-aanka Dilkifli. Qaala Allahu tacaala, Ilahay waxa uu yidhi bacda qisati Ayub fi suurati Alambiyaa, markii uu Nabiyullaahi Ayub ka sheekeeyey Ilaahay ayuu kabacdi markaa wuxuu yidhi: wa Ismaaciila wa Idriisa wadalkifli kullun min alsaabiriin. Nabiyullaahi Ismaaciil iyo Nabiyullaahi Idriis iyo Dalkifli iyagoo dhan waxay ahaayeen kullun min alsaabiriin, kuwa sabray oo Ilaahaygi subxaana qaadirkaa u sabray, oo waxa weeye cibaadadii la amrayna ka soo baxay, wax alla wixii loo dirayna fuliyey, dhibtii gaadhayna u sabray ayay ahaayeen. Ilaahay wuxuu yidhi: wa adkhalnaahum fii raxmatina innahum min alsaalixiin. Waxaanu gelinay naxariistii iyo raxmaddii Ilaahay, oo janno iyo wanaag baa Ilaahay geliyey markii ay dhinteen, waxa ayna ka mid ahaayeen dadka saalixiinta. Haddaba aayaddaas waxaa ku cad Nabiyullahi maaragtay Dalkifli inuu ahaa nebi Ilaahay soo diray. Sababtu maxay tahay? Waxaa lala xiriiriyey nebiyadii macruufka ahaa oo Ilaahay uu soo sheegay ayaa lala xiriiriyey, oo waxa weeye lagu daray maaragtay markuu Ilaahay soo ka warramayey nebiyadii oo dhan ayaa lagu daray fi suurati Alambiyaa. Sidoo kale fi suurati Saad bacda qisati Ayub calayhi salaam ayaa Ilaahay waxa uu yidhi: wadkur cibaadana Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquuba ululaydi waalabsaar inaa akhlasnaahum bikhaalisatin dikra addaar wa inahum cindana lamina almustafayna alakhyaar. Wadkur Ismaaciila walyasaca wadalkifli wa kullun min alakhyaar. Fii suurati Saad ayuu Ilaahayna aayadaha ku keenay isaga oo ka bilaabaya oo dhahaya sheeg maaragtay addoommadeedii, oo waxa weeye addoommadii Ilaahay wanaagga waxa weeye uu ku tilmaamay, oo Nabiyullaahi Ibraahim ugu horreeyo, oo Isxaaq ku xigo, oo Yacquub ku xigo, oo waxa weeye uu ku xigo maaragtay Nabiyullaahi Ismaaciil, Nabiyullaahi Yasac iyo Dalkifli. Kulligoodoo dhanna Ilaahay waxa uu sheegay inuu doortay oo ay yihiin min al akhyaar, dadkii Ilaahay uu doortoo wanaagsanaa inay ahaayeen ayuu maaragtay Ilaahay aayaddaana ku sheegay. Qaala Ibnu Kathiir waxa uu leeyahay raximahu llah: faaldaahiru min dikrihi fi lqur'aani alcadiim biathanaa'i calayhi maqruunan maca haa'ulaa'i assaada alambiyaa annahu nabiyun calayhi min rabbihi asalaatu wassalaam. Waxa uu leeyahay Ibnu Kathiir raximahullah, sida daahirka aayadaha ka oo waxa weeye aayadahaas ay kutusayaan oo ku cad inuu daahirkoodu yahay, maadaama Qur-aankii lagu xusay Dalkifli laguna daray Oo waxa weeye markii laga sheekeynayay nebiyadii lagu soo daray, oo maaragtay nebiyadii wanaagsanaa dikrigoodii lagu daray, oo la yidhi xus maaragtay nebiyadaas nebiga lagu yidhi, oo waxa weye nabiyullahi Ibraahim iyo lala xiriiriyey Ismaaciil iyo, waxay kutusaysaa aayadahaasi inuu nebi Ilaahay ahaa. Wa hada mashhuurun buu yidhi, wa hada huwa almashhuur, sida mashhuurkaa oo culummadu u badan yihiin waa nooca, oo waxa weeye sida waadixa oo culummadu u badan yihiin inuu ahaa nebi Ilaahay soo diray oo maaragtay u ahaa markaa qoomkii uu la joogay nebi oo waxa weye Ilaahay u waxyooday. Sidaa ayay culummadu u badan yihiin, laakiin khilaaf baa ku jira oo bacd alculamaa baa waxay sheegteen in uuna nebi ahayn. Maxay yidhaahdeen marka? Wuxuu ahaabay dhaheen innamaa kaana rajulan saalixan wa xakaman muqsidan caadilan. Wuxuu leeyahy Ibnu Kathiir, waxay yidhahdeen culummada qaarkood wuxuu ahaa nin saalixa oo wanaagsan oo Ilaahay ka baqay oo xaakim ah oo dadka u cadaalad sameeya ayuu ahaa. Ibnu Jariir imaamu mufasiriin arrintaa waa ka tawaqufay, oo waxa weeye aqwaashii markuu isku fiiriyey iyo aayadihii daahirkoodii arrintaa isagoo waxba kama dhihin, wuu ka joogsaday. Laakiin sida daahirkaa nimankaa deliishaday inuu ahaa rajulan saalixan waxa ay deliishadeen xadiis daciifa, oo waxa weeye qaarna ay u tiirinayaan oo odhanayaan nebigaa yidhi, qaarna maaragtay laga warinaya Abi Muusa Alashcari oo uu odhanayo, wuxuu leeyahay maaragtay Ibn Abi Xaatim sida uu werinayo ayuu wuxuu leeyahay can Kanaanata ibna Akhnas ayaa wuxuu yidhi waxaan maqlay Abaa Muusa Alashcari radia allahu canhu, saxaabigii jaliilkaa, oo waxa weeye mimbarka ka odhanaya oo khudbaynaya oo odhanaya ma kaana Dulkifli nebiyan, ninka la yidhahdo Dulkifli nebi ma ahayn, ee wuxuu ahaa rajulun saalix yusallii kula yawmin 100 salaatin. Wuxuu markaa saasuu ku tilmaamay, wuxuu yidhi nin saalix oo cibaado badan buu ahaa, fatakafala lahu Dhulkifli min bacdihi. Marka wuxuu yidhi ninkaas saalixa oo jiray ayaa waxaa arrintiisii la wareegay bu Dulkifli, markaasaa lagu magacaabay Dhalkifli. Haddaba arrintaa daahirkeedu waxa weeye qowlkaasi haddii nebiga loo tiiriyana waa xadiis daciifa oo waxa weeye waxba kama sugna. Hadduu yahay reer Bani Israa'iil laga keenayna hadde waxa weeye wax la rumaysta ma aha. Waxa weye arrintaana waa arrin cilmi geyba, Abi Muusena ma ogaan karo, taariikhna uma lahayn, oo waxa weye arrintaasi ma cadda marka meel asal iyo ay raad ku leedahay. Waxayna u eg tahay arrintaasi inay tahay kalaamkii reer Bani Israa'iil, leannahu salaad badan oo la tukaday iyo arrimaha noocaasa oo waxa weeye habkaasa arrin lagu ogaan karo ilaa bidaliil maa wax kale laguma ogaan karo. Marka sidaa daraaddeed arrintaasi wax la qaadanaya ma aha, laakiin aayadaha daahirkoodana loogama tegi karo, leannahu Ilaahay markii uu nebiyada sheegayey ayuu ku daray, ee waxa weeye nin saalixa oo kale lama soo dhexgelin nebiyada, nebiyadii oo dhan baa laga sheekeynayey. Marka nebiyadii mar haddii la yidhi xus nebiga laguna daray Dhalkifli, waa nebi Ilaahay oo loo waxyooday wey. Intaa marka qodobka haddaynu uga gudubno oo aynu dhahayno qowlka raajixa oo saxiixa waxa weeye inuu Dhalkifli yahay nebi oo waxa weeye min alambiyaa ka mid ah, Ilaahayna u waxyooday. Amaa laakiin cidda uu la joogay iyo waktiga uu ahaa wax taariikha looma hayo. Wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir, dadka qaar waxay yidhaahdeen Nabiyullaahi Ayuub baa dhalay, qaarna waxay yidhaahdeen maya wuu ka dambeeyey. Wax marka kala saara oo adilo ah lama hayo, wax hadda caqiide ah iyo axkaam aynu ka qaadanayno oo inooga xiranna ma jiraan. Marka sidaa daraaddeed waxa weeye Nabiyullaahi Dhalkifli sidaa Ilaahay uu ula xiriiriyey nebiyadii kale ayaynu u qaadanaynaa inuu nebi yahay. Amaa waxyaalaha kaloo tafsiilka ah haddaynu hayn halkaasaan kaga joogsanaynaa. Qodobka labaad waxaan usoo gudbaynaa Qisatu Dilkifli kamaa rawaaha ahlu tafsiir, bal sida dadka tafaasiirta culummada, culamaau tafsiir, bal sida ay ku soo weriyeen iyo habka ay kaga sheekeeyeen, iyada oo aad u jeedid oo aad garanaysid kalaamkaas agsarkiisa in laga soo qaaday reer Bani Israa'iil, oo waxa weeye kutubtii reer Bani Israa'iil in laga keenay ayaad arkaysaa. Wuxuu weriyey Ibnu Jariir raximahullah, Mujaahid waxa uu ka warinaya, wuxuu yidhi nebi ma ahayne waxa uu ahaa rajulan saalixan wa kaana qad takafala linebiyi qowmihi, nin reerkooda qoomkooda nebi u ahaa ayuu xilkii kala wareegay, oo markuu weynaaday ayuu xilka u dhiibay ayuu leeyahay. Markaasaa lagu magacaabay Dalkifli. Wuxuu leeyahay Ibn Abi Xaatimna Mujaahid uu ka warinaya, wuxuu leeyahay ninkaa nebigaa oo weynaaday waa Nabiyullaahi Yasac, walyasaca wadalkifli waa tan Ilaahay yidhi. Marka wuxuu leeyahay waxaa jiray Nabiyullaahi Yasac, marka markuu muddo joogay oo weynaaday ayuu wuxuu yidhi low istakhlaftu rajulan cala annaasi yacmalu calayhim fi xayaatii xataa andura kayfa yacmal. Haddii aan nin u dhiibo khilaafada oo waxa weeye mas-uuliyadda aan nin ku wareejiyo oo iga dambeeya khilaafadu. Marka istikhlaafku waxa weeye qofka madaxdaahi inuu nin kale oo waxa weeye arrintii ku wareejiyo ayaa la yidhahdaa istikhlaaf. Sidii maaragtay Abubakar radiallahu canhu markii uu dhimanayey uu ugu wareejiyey maaragtay Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu. Wuxuu yidhi markaa qoomkiisii ayuu soo kulmiyey buu yidhi Nabiyullaahi Yasac, waana inoo imaan doontaa taariikhdiisu iyo waxa weeye qisadiisu. Wuxuu yidhi marka wuxuu soo kulmiyey qoomkiisii, wuxuu yidhi yaa iga aqbalaya saddex arrimood oo aan maaragtay khilaafada u dhiibaa? Man yataqabbalu minii bihalaatin astakhlifuhu, macnaha nin aan madaxnimadii u dhiibo oo iga dambeeya oo markaan dhinto hawsha la wareega, laakiin bishardi saddex arrimood iga aqbalaan rabaa. Saddexda arrimood maxay yihiin? Yasuumu nnahaar, maalin walba wuu soomayaa maaragtay, wa yaquumu lleyl, hameen walbana salaad buu u taagnaanayaa, walaa yaqdab, mana caroonayo. Marka cibaadadii Ilaahayna waa la imaanayaa, dadkiina waa kala xukumayaa, mana caroonayo. Waa saddex masalo oo waxa weeye saddexdooda ay tahay saddex aad u qiimo badan, laakiin yaa awoodi kara oo waxa weeye qof maalintii oo dhanna sooman oo shaqo u taagan, habeenkiina aan seexanaynin, weligiina aan caroonaynin, oo waxa weye aan caroonin. Fa qaama rajulun buu yidhi, nin baa istaagay buu yidhi, tasdariihi caynu, macnaha nin ay dadku markaa u arkaan nin liito oo aan waxba ahayn, oo dadku maaragtay nin miskiin ay u arkaan baa istaagay. Markaasuu wuxuu yidhi anaa ka aqbalaya buu yidhi saddexda arrimood. Markaasuu wuxuu yidhi maalin walba ma soomaysaa, habeenkiina ma salaadaad u taagnaan, mana caroonaysa? Suyahaa. Maalintii labaad bu haddana dadkuu kulmiyey, sidii oo kale uu yidhi, dadkii oo dhan baa aamusay, ninkii baa istaagay oo yidhi anaa qaadanaya arrintaa. Wuu qaaday, marka arrintii buu qaaday, kabacdina markaasuu isagu khilaafadii la wareegay. Fa samaahu allahu Dalkifli liannahu takafala. Dilkifli marka waxay ka timid macnaheedu kafaaladii iyo wixii uu qaaday bay yidhahdeen, biamrin fawafaa bihi, arrintii uu qaaday ayuu oofiyey. Marka athar aad u dheer buu soo arooriyey oo waxa weeye uu soo aroorinaya Ibn Abi Xaatim, oo waxa weeye maaragtay aad iyo aad shaydaan ku dhex jiro oo odhanaya maaragtay Ibliis baa dhex galay oo damca inuu ka caraysiiyo, oo wax aad u fara badan oo kalaam aad u jeedid inuu yahay kalaamkii reer Bani Israa'iil. Haddaba calaa kulli xaal masaladaasi Mujaahidna ma ogaan karo, oo waxa weye arrintaa haddaan xadiis loo haynin waxa weeye waa arrin aan saxiix ahayn, maadaama xadiis marka aan loo haynin arrintaa ka hadlay oo sidaa ku caddaynaya oo odhanaya arrintu saasay ahayd, arrintan waa cilmi qeyb, mana ogaan karo Mujaahid iyo Ibnu Cabbaas iyo kayrkood midna ma ogaan karo.
Haddaan marka midkoodna ogaan karin, waxa weeye arrintaa wax laga soo qaadaya ma jiraan, maadaama ayna xadiis ahayn. Aayadaha daahirkooda loogama tegi karo oo lama odhan karo nebi ma ahayn ilaa adilo saxiixa la helo. Sida daahirkaa aayaddu inuu nebi yahay bay kutusaysaa ilaa adilo saxiixa marka la helo. Waxaanoo dhanna waxa weeye kale waa kalaamkii reer Bani Israa'iil wey. Sidoo kale Abu Muusa qowlkiisii ayaa ka mid ah. Marka waxa weeye sawaabtu waxa weeye sida daahirka oo waxa weeye muuqata aqwaashan inay yihiin kalaamkii reer Bani Israa'iil, ama Mujaahid ha laga wariyo, ama saxaabadii ha laga wariyo, ama reer Bani Israa'iil ha laga wariye. Mar haddaan lahaynin wax nas ah oo xadiis saxiixa oo odhanaya ma ahayn nebi, waxa weeye waa nebi weeye. Daahirka aayadduna inuu nebi yahay bay kutusaysaa. Sidaas ayaa maaragtay lagu qaadanayaa. Wallahu aclam, ilaah baa garanaya marka sida saxiixa. Sidaa marka qowlkaa uu rajaxay Ibni Kathiir ayaynu ku soconayna. Marka arrin kale a jirto aan usoo gudbayno saddexaad. Waxaa jira nin la yidhaahdo Alkifl. Marka waxaa kala duwan Alkiflu wadilkifli ama dhalkifli. Marka Walyasaca wadalkifli iyo waxaa kala duwan nin axaadiis daciifa ku soo aroortay oo reer Bani Israa'iil ahaa oo la odhan jiray Alkiflu. Labadaasay marka dadku isku khaldaan oo la isdhex geliyaa. Waxaa marka labadaasaa kala saaraynaa. Waxaa wariyeen maaragtay laga wariyey Cabdullahi ibni Cumar radi allahu canhuma, wuxuu yidhi nebigaan ka maqlay oo odhanaya ilaa dhowr jeer, weliba aan ka maqlay buu yidhi, ilaa 7 jeer. Wuxuu yidhi nebigu, wuxuu yidhi kaana Alkiflu, ma aha marka dhalkifli iyo dhulkifli midna ma aha, macnaha nebiga ma aha. Alkiflu wuxuu ahaa buu yidhi min Bani Israa'iil. Ninka la yidhaahdo Alkiflu wuxuu ahaa min Bani Israa'iil. Marka dadka qaar baa markay xadiidkaa maqleen, inkastoo uu daciifna yahay, ayay waxay yidhahdeen marka wadalkifligan aayadda ku soo arooray xadiidkaanaa fasiraya oo waxa weeye marka ninkaasu ah. Arrintaa marka waa khalad wey. Wuxuu ahaa buu yidhi kana Alkiflu min Bani Israa'iil laa yatawaracu min dembin camilahu, kama uunan iskama maaragtay kama uu dhowrsan jirin buu yidhi dunuubta uu samaynayo. Dembi alla dembigu arko waa geli jiray, oo wuxuu ahaa nin macnaha faasiqa oo dembi badan oo xumaan samaynaya oo waxa weyaan Ilaahay ka cabsan ayuu ahaa. Ninka noocaasa marka Ilaahay aayad qur'aana inta ku soo aroortay magaciisa in akhyaartii lagu daro iyo nebiyadii suurtagal maa. Marka waxa weeye dadka odhanaya ninkaasuu ahaa waa arrin khalada wey. Wuxuu yidhi bay yidhahdeen marka xadiidku wuxuu yidhi gabar baa u timid, marka waxa uu siiyey 60 dinaaran calaa an yada'ahaa ee yujaamicahaa, inuu ka zinaysto ayuu wuxuu ula sharditamay, aan kaa zinaysto laakin bishardi lacagtaasaan ku siinaya, 60 dirham ayaan ku siinaya dinaaran. Berigaasna dee lacagtu aad bay qaali u ahayd oo maaragtay lama goyn karin, oo halka dinaar baa wuxuu ahaa lacag aad iyo aad u badan. Marka 60 dinaar qofkii helaa waa qof taajira wey oo lacag aad u fara badan helay. Laakiin gabadhaani ma ahayn gabar xun oo waxa weeye naagaha xunxun ma ahayn, ee gabar waxay ahayd gaajo arrinta u geysay, aad bay u gaajootay oo faqri baa ku dhacay. Markaasay iscelin weydo, waxay tiri waayahay, waxaa rabti sameeya, lacagtay sii. Lacagtii buu siiyey. Mar alla markuu damcay inuu jimaaco oo waxa weeye ninku xaaskiisa sida uu ugu tago uu labadeedii lugood dhex fadhiistay, ayay gabadhii boohin ay ka wareegtay oo ay boyday oo ilma ka soo daadatay oo gariirtay. Markaasu wuxuu yidhi maxaa kugu dhacay? Miyaan ku khasbay? Maxaad u ooyeysaa? Qaalad waxay tihi laa, ima aad khasbin, walaakin haada camalun lam acmalhu qad. Macnaha camalkan aad igu khasabtay oo waxa weeye aad lacagta igu waxaysay, weligay camalaan sameeye ma ah, gaajaa ii geysay iyo dhibaato, sidaa daraaddeed ayaan la ooyey oo la naxay oo Ilaahay baa ka cabsanaya. Markaasuu intuu naxay ka istaagay Oo waxa weye uu isaga kacay, lacagtiina siiyo, wuxuu ku yidhi lacagtana qaado. Kabacdi markaasuu wuxuu yidhi wallahi laa yacsi allaha alkiflu abada, alkiflu weligii dib dambe Ilaahay u caasiyi mayo. Fa maata min leylatihi, macnaha wuu toobad keenay, habeenkiisii buu dhintay, isla habeennimadii buu dhintay. Fa asbaxa maktuuban calaa baabihi qad gafara allahu alkifla, waxaa albaabkiisii ku qoran Ilaahay waa u dembi dhaafay ninkii la odhan jiray alkifl. Haddaba marka xadiidkaas hadduu saxiix ahaan lahaa, waxa weeye markaas waxbaa laga qaadan lahaa, laakiin horta xadiidku waa xadiis daciifa. Imaamu Axmed baa wariyey iyo Imaamu Tirmidi iyo Xaakim, majhuul baana ku jira sanadkiisa, oo nin la yidhahdo Sacad mawla Dalxa ayaa ku jira oo majhuul oo aan la aqoon. Marka sida Ibni Kathiir iyo Ibni Xajar iyo ay caddeeyeen, Sheikh Alalbanina wuxuu ku daciifiyey fi Sunani Tirmidi iyo fi silsilati axaadiis adaciifa iyo daciif aljaamic iyo daciif atarkiib ayuu ku daciifiyey. Marka intaasoo dhan ayuu xadiidku daciif ku yahay oo waa xadiis daciifa. Marka Sunan Tirmidi waxaad ka helaysaa raqamka 2496, daciifadana 4083, daciifuljaamicna 4150, daciifu tarkiibna 1446. Marka tacliiq uu ku keenay daciifu tarkiib ayaa Sheikh Albani waxa uu yidhi wa qaala alxaakimu saxiixu lisnaad. Haddana markaasuu hadalkaa tacliiqiyey oo wuxuu yidhi qowlkaas uu yidhi haakadaa qaala bu qaaluu wa fii isnaadi Tirmidi buu yidhi walxaakim majhuulun wa shaddat riwaayatu Ibni Xibaan fajacala makaanahu hiqa wa huwa gayru maxfuud. Wuxuu leeyahay halkan Sheikh Albani raxmatullahi caleyh, xadiidkan qowlkaa uu yidhi Xaakim waa saxiix ilisnaad, waxba kama jiraan, majhuul baa ku jira, waana daciif, saxiixna maaha. Imaamu Tirmidina wuxuu ka soo naqlinayaa, uu leeyahay Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi wa rawaahu bacduhu mawquufan, qaarkood waxay ku wariyeen inaan nebigaba loo tiirino xadiidku uu mawquuf yahay. Wuxuu kaloo yidhi famaa ashbaha bilisraa'iliyaat, maxaa aad buu ugu eg yahay oo maaragtay inuu yahay xadiidkaani kalaamkii reer Bani Israa'iil, leanno iyagaa maaragtay waxyaalo khuraafaada oo aan jirin keeni jiray, oo waxa weeye waxyaalo tanaaquda. Wa bikhaasatan bilafdi Ibni Xibbaan fa inahu mukhaalifun lilqur'aani, qur'aanka ayuu khilaafsan yahay. Sababtuu qur'aanka ku khilaafsan yahay waxay tahay halkan meesha uu ka yidhi xadiidka daciifa kana alkiflu, ayaa riwaayadda Ibnu Xibbaan waxay leedahay kaana dulkifli, oo macnaha Dulkifli oo nebi ahaa ayaa arrintaas reer Bani Israa'iil buu ahaa, saasuu ku dhacay arrintaas. Haddaba marka arrintaasi arrin munkara weeye, loomana tiirin karo maaragtay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaad ka helaysaa marka tacliiqa daciifu tarkiib majalada labaad 127 safxada ah ayaad ka helaysaa. Haddaba halkaa waxaa inooga caddaatay oo kalaamkaas uu inoogu soo khulaasaynayaa Sheikh Albani raxmatullahi caleyh xadiidkaa inuu daciif yahay, ayna waxba ka jirin. Imaam Ibnu Kasiirna wuxuu inoo caddeeyey oo inoo khulaasaynayaa Nabiyullahi Dilkifli inuu nebi ahaa, daahirka aayadahana ay waajib tahay in la qaato oo lagu dhaqmo ilaa nas in la helo ka duwaya mooye. Haddaba wax kale oo la raacaya ma jiraan, iyo aqwaal maaragtay reer Bani Israa'iil uma baahnin. Sida saxiixa waxa weeye in lagu dhaqmasaa. Dilkiflina waa nebi Ilaahay uu soo diray. Marka qisatu Dilkifli intaa ayay ku eg tahay, waa qiso kooban oo yar. Intaa marka ayaan kusoo gebagabaynaynaa, Ilaah baa garanaya sawaabteeda. Wa subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.